Filo, filo, ka filo. Filo, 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 ka filo. Filo, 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 ka filo. Adduun wax kasta ka filo. Filo, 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 ka filo. Filo, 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 ka filo. Filo, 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 ka filo. Adduun wax kasta ka filo.
Bismillaah. Runtii waxaan rabaa su-aasha aan rabo caawa in aan idinla wadaago waxay tahay: Filo ma riwaayad baa, ma filim baa, ma maadays baa, ma maaweelo miya? Runtii taas baan rabaa bal inaan idinla wadaago su-aashaas ah: Filo maxaynu ku tilmaami karnaa, ama xalqooyinkii ama qaybihii kasii horreeyey ama riwaayadihii kasii horreeyey ama sida Xujo Ifurtay Maxaad Faa'iiday? Waxaan dhihi karnaa waa riwaayad, maadaama saddexdaas qaybood oon soo sheegay ama tixane waxa af Carabi lagu yidhaha musalsal ee runtii loo sameeyey hab casri ah oo la jaan qaadi karo macnaha technolojiyada casriga aynu la noolnahay la jaan qaadi karo. Laakiin haddaan soo qaato filimkan isaga ah, Filo ama filimna ma dhihi karo runtii. Filimada qaarkood markii la film Hindiga iyo riwaayadda Soomaaliga waxaa waaye waqti riwaayadihii hore aad bay iskugu dhawaayeen. Filimka waxaad ka arkaysaa heesihii, jiritaankii iyo koox kaloo qosol ah. Laakiin Filo qosol oo ah maadeysigii wax yar ayaa ku jiro runtii. Haddaan Filo soo qaato hadda, dhinaca maadeysiga waxaa waaye Sharma akan noo masalaa. Dhinaca gaangis iyo xasidnimo iyo dabadaabi iyo kala tuurid markii la yidhahna, waxaa waaye waxaa noo masalayo Master Right iyo Baldos iyo Daadi. Waa dhinaca wax qaribidda runtii. Dhinaca macnaha akhyaarnimada iyo leadershipka iyo hogaamintii oo madadaalada ahna waxaa noo masalayo kooxdan kale ee Maxamed Amiin iyo Baxsan, Hooyo Ardiyo. Runtii waxaan dhihi karaa marka Filo waxay u badan tahay madadaalo, madadaalo ayay u badan tahay oo jilitaan ah oo taabanayo noloshan casriga ah ee hadda lagu jiro. Taas waxay soo xasuusinaysaa waxyar dib aan u laabto noloshan casriga ah. Runtii toddobaad 1983-dii inayda umale anoo ku jiro kuliyadda Lafoole. Marka aniga waxa waaye majorkeyga ama maadadeeda koowaad waxay ahayd luqadda Ingiriisiga, maadadeeda labaadna waxay ahayd af Soomaaliga. Marka waxaan xasuustaa in laysku keenay abwaano alifo riwaayadahan Soomaaliga ah iyo abwaano alifo riwaayadahan reer Xamarka ah. Waxaan kaloon xasuustaa dhinaca Banaadiriga inuu kasoo qayb galay Axmediya Cabdi Gaashaan, hadda uu nool yahay saan filayo, Axmed Naaji Sacad, Cali Maliixaan. Dhinacan kale waxaa ka socday, saan idiin sheegay, macnaha Xasan Ganey waxaa ka socday, Allah mustacaan, Maxamed Cabdullahi Sangub wuu yimid. Adi marka waxa waaye waxaa laga doodayey, waxaan lagu qabtay dooda kuliyadda Lafoole lagu qabtay. Waxaa laga doodayay marka heesaha Banaadiriga iyo heesaha Xamarka yaa macnaha la dhihi karaa hiddihii iyo dhaqanka ayay saaran yihiin. Marka runtii koox waliba sababay ula timid. Isla waxaan xasuustaa kooxda ama mu'alifiinta Banaadiriga sameeya riwaayadaha Banaadiriga ah waxay leeyihiin: annaga dhaqankayna wuxuu ku salaysan yahay magaaladan. Hadda Filo dhaqankeeda wuxuu ku salaysan yahay casrigan hadda la joogo. Marka waxay leeyihiin Banaadiriga dhaqankayna ama riwaayadaha aan dhigayna wuxuu ku salaysan tahay magaalada. Kuwa adinka aad dhigtiinne waxay ku salaysan yahay dhaqankii baadiyaha. Marka tusaale waxaa loo soo qaatay runtii oo runtii aad aan u jeclaysta wuxuu ahay.
Waxaa la yidhi masalan shukaansi ka soo qaadaa la yidhi. Ninka baadiyaha joogo habeenkii waxaa waaye habeenimo inuu baxo uu dheelmanaa, duurkaasoo galaa, geedaa dilaa, boholow ka dhacaa, intoo ka baxa. Marka waxay dhaheen saasaa macnaha shukaansigiina uu ku salaysan yahay. Waxaa tidhaaheen laan daaqa geelabo intuu laac isleeyahay soo lebi kama dhaco. Macnaha laan daaqa geel marka intuu lebi gaar leeyahay geedkii soo looli kama dhaco. Marka waxaa macnaha waxaa waaye habeenkiiyaa shukaansigiina rafaad iyo god aa ku dhacdiin waaye. Marka geeligaa shukaansigiisa aa ku xirteen waaye. Laakiin annaga wuxuu yidhi waxaan waa iska sahlan tahay. Waxaa waaye gabadha oo loo soo diray masalan muufo, afar xabo muufo ah oo 20 nooga soo qaad ay Madiina la yiri, oo igaarkan jidka u fadhiisanaa, dabkaa qabanaya, idee idee kudeey maayo idee alaabaa jidka ii taal umaaya idileyse idee idee. Waaba sahlantaa kulaaba gabadhii waxay ka hadashayba alaabta loo diray idinkan hooyada inay sugayso. Marka runtii waxaan ku keenay hadda marka aflaantan ama maaweeladan san anigu maaweelo u iri, filo ama xujo ama ifurteed maxaad faa'iiday. Runtii waxaan dhihi karaa waa maaweelo la jaan qaadi karto casrigan teknolojiyadan cusub eenu la noolnahay ee ah macnaha adoo gurigaada jooga inaad ka fiirsatid. Runtiina kooxda taas aad baan u ammaanayaa. Sidoo kale waxaan aad u soo xasuustay, Allah u naxariistay, nin aan aad u jeclaha, abwaan ah, abwaan Maxamed Cabdullaahi Sangub, Ilaahay jannadii firdaws ha ka waraabiye, ayaa hadda ka hor saddexdiisa riwaayad ee uu runtii isku xiray oo ahayd saddexdiisa riwaayad oo ahayd Qabriga Jacaylka iyo Xuskii Jacaylka iyo Xuud Baalaqa Jacaylka, wayna kala horreeyeen. Laakiinse waxaan xasuustaa habeenkii uu dhigayey riwaayaddii ugu dambeysay ee Xuskii Jacaylka ayuu saddexdii riwaayad isku xiray oo yiri: "Jacaylkan xawaalay oon xuudka laqsii ayaan caawa xusayaa." Marka daamina saddexdii riwaayad ayuu isku xiray: "Jacaylkan xawaalay oon xuudka laqsii ayaan caawa xusayaa." Marka anna waxaan rabaa saddexdaa riwaayad, runtii waa inta aniga aan si fiican u fiirsaday oo kooxda Gurmad ay dhigtay, ayaan rabaa caawa inaan ayagana aan isku xiro sida abwaan Sangub oo isku xiray saddexdiisa riwaayadood. Oo waxaan leeyahay: xujadaadii la furi waaye iyo falkaadii aan la filinayn aday kugu soo foorartaaye, ifurtaye maxaad faa'iiday. Marka waa falanqayn iyo aniga aragtidayda, ra'yiguna waa furan yahay oo furanxooda leh. Kula dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.